Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay, sheekooyinka beberiska iyo ciwaanada aaday u kulol yihiin. Maanta waa Isniin, sidoo kalena transfer deadline day caawa ku egyahay ee 1da habeenimo ama 7da saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Balse marka hore aan ku bilaan Rashford ismeeley oo diidanaa waqtiga inuu ku dhaco ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Aston Villa. Wuxuu u mahad celiyey, saan ka warqabno, taageerayaasha Manchester United iyo kooxda United uu soo ciyaaray. Wuxuu u rajeeyay kooxdiis nasiib wacan. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay dalabyo kala duwan ay soo gaareen, laakiin Aston Villa dalabkoodana aqbala aada ugu sahlanay. Sababta wuxuu dhahay kubadda ciyaarahan uu soo jiitay horumarkay sameynayaan macalinkooda. Marka wuxuu leeyahay Villa u arkay inay tahay kooxdii ugu habboon. Marka Rashford si rasmi ugu biiray kooxda Aston Villa xilli uu geli doono booska uu baneeyay Jhon Duran oo dhankaas iyo Sacuudi Pro League aaday. Sidoo kale xitaa Villa hadda waxaa ka dhaawacmay Watkins kulankii ugu dambeeyay ciyaarayeen. Waxay ka dhigan tahay marka Rashford inuu heli karo chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo Ingiriiskan tayada wanaagsan. Marcus Rashford 75% mushaaraadkiisa waxaa dabari doonta kooxda Aston Villa. Haddii uu anfacana, United ay kala xaajoon doonaan siday ugu gadan lahaayeen lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Marka kala tagii Rashford iyo Amorim ugu dambeyntii wuu soo ildaad. Waa ka warqabnaa bishii December ayuu ku dhawaaq kooxda inuu isaga tagaa markay macalinka isku dhaceen, in muddaane kooxda koowaad uu ka maqnaa. Marka mid kamid a ciwaanada ugu waaweynaa ee transferka suuqa ayaa si rasmi usoo xirmay oo ku aadan Rashford inuu ismeeleeyay, ugu dambeyntiina Aston Villa uu ku biiray. Beberiska Ingiriiska iyo sheekooyinkoodan sii wadeynaa. Fariintii Arsenal ee direen innaba caadi maahan. Arteta wuxuu le waxaan u baahannahay guushan weyn aan gaarnay moralkeena ciyaartooyda saran ee dabcan ugu qaado ay noqoto bartii aan ka dhaqaaqi lahayn ilaa horyaalka uu ka dhamaanaya. Wuxuu dhahay dagaalka aan sii wadno. Halka Pep Guardiola uu leeyahay aad aan u xanaaqsanahay, waa niyo jabsanahay, ceeb iyo bahdilan ugu dhacda uu leeyahay. Waxaan raaligelinayo ka dhawaajiyay taageerayaashii safarka dheer soo galay Manchester ka imaadeen, London imaadeen si ay inoo garab istaagaan, inay arkeen in ciyaartooydana bandhig aysan sameynin. Magaca City wuxuu leeyahay waa bahdilne, laakiin Pep wuxuu ballan qaaday inuu kooxda wax ka bedeli doono. Inkastoo dadka ciyaaraha ka faallooda ay leeyihiin natiijadan waa tii soo gabagabaysay xilli ciyaareedka Man City, sababtoo iyagoo xilli ciyaareed xun ku jireen madax xoogaa lasoo kaceen kadib, laakiin waxaa le Arsenal dhamaystirtay. Inkastoo Real Madridna hadda ay sugaysa laba kulan oo play off ah. City waxaa le marka xilli ciyaareedkeeda wuxuu u egyahay inuu burbur ku dhamaaraba haddii uusan Pep Guardiola daba qabanin. Top four inay u dagaalamaan iyo Champions League inaysan ka harin hadda u hartay. Marka bal aragtidiina ka dhiibta Pep iyo sida uu kooxda ku badbaadin karo iyo Arsenal oo taagan ba haddaan City shan ku dhufanay, Febraayo la joogo, horyaalka cid naga xigta male, lix dhibcood waa soo qaban karnaa ay taagan yihiin. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda fashilkii macalin Amorim ku imaaday, tactical wrong uu noqdo. Kobbie Mainoo weerarka ciyaarsiiye guuldarro ka qaaday kooxdiisa. Fashilkaas tactical waa fashil. Waxaa ugu dhaantay Europa League uu soo baxay inuu tijaabo noocaas oo kale uu galo, laakiin Premier League iyo Kobbie Mainoo false number 9 ciyaarsiina wax shaqeynaya ma ahan. Crystal Palace ay United ka adeegatay, waxaaba uga sii daran Lisandro Martinez iyo dhaawac uu galay. Argentinaska markuu ciyaaro waa hogaamiye mashalaay ah, laakiin maxay kugu taalaa mar kastaba dhaawac halisa gaaro, haddana dhaawac kala gaaro oo laga yaabo inuu muddo dheer uu ku maqnaado. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, ayadoo sidoo kaletana caawa ee Blues ciyaari doonto. Saaxiib yaal, raalli ahaada, welina codka waa yaro xiran yahay. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, wuxuu noqonaa Mathys Tel oo iska haysto kooxda Manchester United. Wiilkan qalqaale ugu jirta asagana diyaar u yahay, 19 jirkan Bayern ka tirsan, laakiin FC Bayern Munich waxay taagan yihiin haddii United amaha ku qaadanayso waa inaan waajib kaga dhiga iibsashada wiilkan lacag aan ku heshiino. Taasna Man United waa diidan tahay. Dhinaca kale Chelsea ayaa weli albaabka taagan. Christopher Nkunku waxay leeyihiin Bayern ku biir siday usoo qaataan Mathys Tel, ayadana waa option kale oo meesha yaalo. Arsenal xitaa iyagan albaabkay taagan yihiin, waxay rabaan wiilkan gacanta inay ku dhigaan. Saddexdan kooxood Ingiriiska midkood ayuu ku biiri doonaa maanta Isniina, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs heshiis waxay la gaareen Axel Disasi oo 26 jir ah, laakiin ciyaaraankan wuxuu Spurs heshiis waxay la gaareen Chelsea si Disasi u qaataan amaah, laakiin ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu rabaa ku biiritaanka naadiga Aston Villa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena Spurs dhanka difaaca waa isxaliyeen, Danns kasoo qaateen kooxda Lens, kaasoo problemka inta badan xalin doona, waa rasmi. Chelsea difaacooda garabka bidix Ben Chilwell, 28 jir, asagana Crystal Palace ku biiraa, tijaabo caafimaad uu maraa si uu kaga gaarsiiyo deadline day-ga, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale difaacii kooxda Newcastle Lloyd Kelly oo 26 jir, asigana wuu baxay, magaalada Turin uu gaaray, Juventus amaha ku qaadanayso, kadibna 20 milyan pound ku iibsan doonaan xagaaga, sida ay Daily Mail daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea jawaabay ka rabaan Joao Felix inuu kala doortay AC Milan ama Aston Villa. 25 jirkan waqtiga ku socdo, Blues kama yeelay suuq inuu ku xirmo, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Liam Delap oo 21 jira, kaasoo dabcan Ipswich Town ka tirsan, inkastoo Spurs ay ku haystaan, sida Express ay daabaceyso. West Ham United waxay ku guuleystay loolankii lagu jiray, Ferguson oo weerar kaga ciyaara kooxda Brighton ayay qaadanayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybkee markii aan firin Everton ayaa ku dhow qaadashada difaaca garabka bidix ee lagu magacaabo Adrien.
Tolbert oo 23 jira, kaasoo kooxda Rennes ka tirsan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner wuxuu ka rabaa maamulka kooxda inay usoo gacan geliyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic oo 23 jira, difaaca kaga ciyaara kooxda Milan. Milan waxaa le lacaga usoo carfayso 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejin doonaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jorginho, 33 jir ah, Arsenal uu macsalaameynaa. Heshiis wuxuu la gaaray kooxda Flamengo, laakiin hadda ma ahan ee xagaaga ayuu bixi doonaa, si free ku baxaa, sida Sky Sports iyo Sky Sport Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, Napoli heshiiska ku qaadan Allan Saint Maximin wuxuu ku dhoway inuu burburo kadib markay isfahmi waayeen kooxda Al Ahli oo ciyaaryahankan iskale Fenerbahce amaah kula joogay, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeyb ka ah. Brighton ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka lagu magacaabay Stefanos Tsimikas oo Greek ah, kaasoo ka tirsan kooxda PAOK, laakiin hadda amaah wuxuu kula joogaa naadiga Nuremberg. Waa 19 jir, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Ingiriiska jira. Markaan waxaan tagayna dhankaas dabcan gudaha Spain. Kooxda Barcelona Liga Spain waxay leeyihiin cid naga xigta ma lahan. Real Madrid khasaaraha soo gaaray, Rudiger oo 3 toddobaad markii ugu yartay garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale Madrid waa dacwo. Kulankii dabcan ay la ciyaareen Espanyol waxaa lasoo qaatay qalada cad oo garsoor ka galay. Madrid waxay leeyihiin marka dhibcihii naga lumayaa u haysanaa. Bal aan fiirino paperiska waxyaabaha ku xadhan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa jaraa'idada kasoo baxaan Catalanka. Waxay leeyihiin hey, La Liga waa iskeenay leeyihiin, sababta afar dhibcood waxaa ka sareysa Real Madrid oo horyaalka hogaaminayso, saddexna waxaa ka sareysa Atletico Madrid. Toddobaadka dambena Real Atletico isku aadan, chance ee Barcelona u tahay. Barca 1-0 Alaves kaga badiyeen, waxaa go'aamiyey haliyey Robert Lewandowski. Lewandowskina hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, toddoba ciyaarood oo kala duwan in horyaalka Spain uu gool ku daahfurayo. Kylian Mbappe waxaa kusoo xigaan Ante Budimir oo min shan ciyaar dabcan ku daahfureen goolka waad horyaalka Spain. Xitaa Lewandowski wuxuu qayb ka noqon, sida shabakada Opta Jos ee daabaceyso, ciyaartoyda kulamada ugu yar ku gaaraan markii la fiirsho 60 gool La Liga Spain. CR7 rikoorka heesto 61 kulan 60 gool ku dhaliyay. Luis Suarezna 66 kulan 60 gool ku dhaliyay. Robert Lewandowski waxay ku qaadatay 90 kulan ayuu wuxuu ku dhaliyay 60 gool La Liga Spain, sida uu diiwaan gashay. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin Lamine Yamal waa ka warqabnaa shalay rikoorka uu dhigay, meel kasteeba ku qoran tahayba, 21 dribbling uu sameeyey. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Barcelona ka tirsan hal kulan La Liga Spain dribbling ugu badan sameeyay. Hadda ka hor Messi Abriil 2007dii ku sameeyay kooxda Mallorca ilaa iyo 21 dribbling. Ninkan waxaan caadi ahayn oo waaliyu sameeyey, sababtoo 21 dribbling waa ciyaaryahanka ugu badan ee kooxda Barcelona soo mara tan iyo Messi, sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha dhanka statisticska 2005, 2006. Marka Barcelona shalay muhiimadooda guula ahayd, guushiina dabcan 1-0 ku badiyeen, taas oo ay kaga dhigan tahay marka kooxdan in horyaalka hadda usoo jeesteen. Flick iyo kooxiisana toddobaadkan waxay ka faa'iideysteen hakadka ee gashay Barcelona, horyaalkana hadda wuxuu noqday mid furan. Shabakada caanka ee Marca waa dacwo. Ayagoo afka Madrid ku hadlaan waxay soo qaateen qaladaadkii garsoorka gole Rossi iyo Rigora waxaa le meesha lagu dhaafsiiyey. Saa darteed Real Madrid waxaa lasla qirtay kulankii Espanyol 1-0 looga badiyey qaladaad cad in laga galay. Marka waxaa le qirashada wax gooni ay soo kordhinaysa malahan. Laga yaabo apologize in la siiyo, laga yaabo garsoorka in la ganaaxo, laakiin natiijada waxba kama bedeleyso. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Pep Guardiola dhulka jiifo, shan gool lagu dhuftay. Waxay leeyihiin zamankii Pep wuu soo idlaaday. Kooxda Man City ee burburkii ugu weynay ayay Arsenal u geysteen, muddo 22 sana kadib ayay guushii ugu weyneed ka heleen. AS waxay soo qaateen dhaawaca Rudiger. Waxay leeyihiin daraamada centralka ka jirto difaaca dhexe Madrid yaa uu ciyaarayo, ninkii ugu birsanaaba waa ka dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa ah, 3 toddobaad oo maqnaan doona markii ugu yarta muddo bil ah. Xitaa labada kulan oo Man City had waxaa lee wuu seegaa, kulanka Madrid derby wuu maqnaan doonaa. Saa darteed waxaa lee marka Ancelotti guuldarada Espanyol waxaaba kaga daranbo khasaarihii ugu weynaa ee soo gaaray. Hadda waxaa lee marka Alaba iyo Tchouameni in la ciyaarsiiyo waa difaac dhexe, kooxdiina dhibaatay ku tahay. Marka toddobaadka dambena Madrid derby ugu daran. Marka nin mashalaayo ah oo fitnesskiis kooxda ugu fiicnaan ayaa hadda ka dhaawacmay. Asensio iyo Alaba labadaasoo macalinka heli kara difaacyo dhexe. Tchouameni iyo kuwa kaleetana waa kuwa dabcan iska aanan option le waa ma ahane, laakiin meel raggii saxda lagu talagalay positionkaas ma aha, sida aan ka warqabno. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan, saaxiibayaal. Italian waa ka warqabnaa kulankii Derby della Madonnina 1-1 lagu kala tegay. Xilligii dhimashada ayaa kooxda Milan guul loo diiday, Stefan de Vrij u diiday. Dhinaca kale Inter Milan waxay ku farxeen laba farax Milan xal Inter Milan way heleen. Xilligii dhamaadkiina way barbareeyeen kooxda AC Milan, xilligii dhamaadkiina kooxda Napoli waa loo celisay, Roma u celisay. Marka Simone Inzaghi waxaa le kulan adaga dhaafay, Napolina ma aysan ka tilaabsan, ayagana waa loogu dhigay. Bal marka hore aan soo qaadana Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin ilaa ciyaarta neefta ugu dambeysay ayay neefsadeen kooxda Inter Milan markii xilligii dhimashada uu barbaray Steven De Vrij. Inter ciyaarta intay socotay saddex jeer ay qoriga goosha ku dhufteen, rigora laga diiday. Sidoo kaletana Milan goolka u dhashay Tijjani Reijnders ku badan rabeen adkaysiga, laakiin Conceição xilli dambe ayuu lumay. Macalin Conceição wuxuu leeyahay kulankan waxay wiilasheeda muujiyeen dagaal adag inay galeen, wax dacwo aan qabo malo macalinkan le, waana ku faraxsan barbadhac aan galnay, walow Milan ay ku dhawaadeen home away inay garaacaan kooxda xifaaltamaan ee Inter Milan, laakiin De Vrij u diiday guusha. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay, saaxiibayaal, wiilka Holandeeska ee lagu magacaabo Tijjani Reijnders hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka afaraad ee Milan ka tirsan ee 10 gool shabaqa gaarsiiyo Holandees ah oo Rossoneri u ciyaaray taariikh ahaan. Van Basten oo kale 90 gool oo Serie A Talyaaniga ka dhashay, Seedorf 47 gool, Gullit 38 gool, Rijkaard wuxuu ka dhashay 16 gool. Wiilkan hadda 10 gool maraya, laakiin goolkiisii xalay xilli dambe loo diiday inay ku badiyaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo kulamada derbiga ee labadan kooxood dhex maraan, waxaaba qasab ah xilliga dhimashada shabaq in laiska gaaro. 10 gool ayaa laiska dhashalay kulamadii ugu dambeysay markii la fiirsho daqiiqada 89 ee wixii ka dambeeya. Marka Milan mar kale guul loo diiday, laakiin macalinkooda wuu faraxsan yahay. Dhinaca kale haddaan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen ciyaartii adkeed ee dhexmartay Roma iyo sidoo kale Napoli, ayadoo Angelino xilliga dhimashada daqiiqadii 92aad guusha u diiday naadiga Antonio Conte uu hogaamiyo. Sidoo kale tani ciyaaryahankii hore ee Spinazzola ayaa shabaqa dabcan kooxdiisii hore Roma gaaray. 1-1 waxay ka dhigantahay natiijo ahaan inuu Simone Inzaghi ku farxay, sababtoo Inzaghi laba jeer oo farxay, dhimashadii De Vrij barbardhac u keenay iyo Angelino barbardhac uu ku celishay kooxda Napoli. Farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood. Interna kulan ay gacanta ku haystaan Fiorentina ah, haddii ay guuleystaan hogaankii la wareegi karaan. Waxay sidoo kale kadib ka hadleen Corriere dello Sport Juventus iyo dabcan wacdarihii Empoli ay ku dhigeen iyo suuqgalka Kelly oo kooxda imaanaya, kaasoo kasoo duulay dhankaas iyo Newcastle. Waxay kaloo ka hadleen Premier League iyo ceebta ku dhacday Man City iyo Guardiola oo flop noqdeen kadib markii shan gool ay ku dhufatay Arsenal. Meel kasta ayaa dabcan qodobkaas lagu hadalhayaa. Tuttosport haddii aan firino, ayagana waxay leeyihin, saaxiibayaal, marwada duqda waa israacday. Ninkii ahaa Muani maba ay ka ciyaareen kooxda ku cusub, laba gool ku tuurtay performancega uu sameynayo. Juventusna 4-1 ku badiyeen, Empoli ku garaaceen, ayadoo macalinkooda ninka odaga ah Thiago Motta uu aada usoo dhaweeyey sidoo u ciyaaraa bandhig ahaan Kolo Muani. Si lamidna wuxuu leeyahay Thiago Motta waa dareemi karaa Vlahovic wejigiisa xanaaqa saaran, laakiin haddul qaato leh, sababtoo ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa hadda Juventus waaba ka maarantaa shaxda koowaad, markasta waxaa ugu jira Muani. Vlahovic waxaa le inta maanta suuq ka dhiman bixi doonaa. Macalinka wuu beeni, wuxuu dhahay ciyaaryahankeena still waa u baahannahay. Kolo Muani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa ciyaaryahan Juventus ku cusub oo labadiisa kulan ee ugu horeysay Serie A Talyaaniga shabaqa gaaraya tan iyo Carlos Tevez oo sidaas sameeyey Agosto 2013 markii uu kooxda kusoo biiray. Sida loo bilaabay xisaabinta nidaamka saddexda dhibcood laga soo bilaabay bartamihii sagaashamaadkii ilaa hadda. Marka Muani waxaa waa guriga gurigiisa, waa isla markiiba waa la qabsaday. Juventusna qasab ay ku noqon doontaa ciyaaryahankan heshiiskiisa amaada joogta inay ka dhigaan hadiiba bandhigan waalida uu wado. Dhankaas iyo Faransiiska markii aan firino, L'Equipe waxay soo qaateen kooxda Marseille kulan daraamo ku dhahan la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Lyon, si waaliya kaga badiyeen 3-2. Ciyaartan waxay ahayd mid kaleeto xiiso badan oo labada kooxood waxba aysan isku reebanin, waana mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa Yurub laga ciyaaray weekendiga. Marseillena hadda waxay u dagaalamayaan inaysan ka harin Paris Saint-Germain. Natiijadan waxaa leeyahay dabcan waxay ahayd habeen kaleeto oo macalin Robert De Zerbi kooxdiisa guushii u baahnaayeen ay heleen. Mason Greenwood oo baryahan la waaya dabcan kusoo laabtay ciwaanada iyo Adrien Rabiot iyo sidoo kale Luis Enrique ayaa kamid ahay xidigihii guusha siiyeen kooxda kubadda cagta ee Marseille oo si dhib badan dhigooda Lyon kaga badiyeen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay L'Equipe horyaalka weli farqiga u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Marseille waa 10 dhibcood. 20 kulna la wada ciyaaray, 50 dhibcood iyo waxay ka leeyihiin 40 dhibcood. Monaco saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Marseille oo 47 dhibcood ayay leeyihiin. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta ama caawa Yurub laga ciyaarayo. Chelsea West Ham United iska hor imaanaya 11-ka habeenimo. La Liga Spain, Girona iyo Las Palmas. Serie A Talyaaniga, Cagliari weliba Chelsea iyo marka la fiirsho West Ham United waa 11-ka habeenimo. Girona iyo Las Palmas isla waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan. Dhinaca kaletana Cagliari iyo Lazio waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Champions League Asia la ciyaara, saaxiibayaal. Kulamada la ciyaari doona haddii aan fiirin waxaa kamid ah CR7 kooxdiisa kale Al Nassr waxay la ciyaari doonaan kooxda Al Wasl, ayagoo garoonkooda joogaan, kulan bilaaban doono 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ain Al Rayyan waa 5-ta galabnimo. Al Sadd Al Ahlina kulankooda waa 9-ka fiidnimo.
Istiqlaal iyo Al-Shortana kulankooda waa isla 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Chelsea dhankooda markii aan filino akhbaaraadkoodii wax yaroo kooban aan ka eegaynaa. Dhanka Maresca kooxdiis kulanka West Ham soo dhaweynayaan, macalinku wuxuu sheegay, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile, Romeo Lavia, Wesley Fofana kulligoodba dhaawac inay ku maqan yihiin. Sidoo kaletana macalinka weli go-aan muuska gaarin haddii Robert Sanchez lagu soo bilaabayo qaladaadkii uu galay kulankii Man City. Haddii la fariisanayo, go-aan xilli dambe noqon doontaa. West Ham United waxaa dib ugu soo laabanayo Jarrod Bowen oo muddo bila ka maqnaay. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay Graham Potter kooxdiisii hore ee Chelsea inuu dhibaato u geysto ayuu rabaa. Shaxda Blues waxaa goosha qaban doona si u badan tahay Jorgensen, Chalobah, Colwill, Cucurella waxay noqon doonaan James, Caicedo iyo Fernandes, Madueke, Sanchez, Palmer iyo Jackson ay noqon doonaan. Dhanka West Ham waxay u badan tahay inuu goosha geli doono Fabianski, Kilman, Mavropanos iyo Cresswell, Emerson, Wan-Bissaka iskaashan doonaa, Alvarez iyo Soucek, Kudus iyo Soler. Paquetana wuxuu ciyaari doonaa false number 9 say u badan tahay. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay kooxda Chelsea oo garoonkooda joogaan inay ku guuleysan doonaan ilaa iyo 3 gool iyo 1. Weli waxaa leeyahay Palmer ayaa u badan tahay predictionka iyo Jackson inay shabaqyada gaari doonaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Chelsea labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League West Ham United way garaaceen, waxayna ka dhasheen isku darka labada lug 8 gool ay ka dhaliyeen. Chelsea waxay rabaan saddex kulan oo isku xigta Premier League inay garaacaan West Ham United, sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay 2011. Dhinaca kale Blues West Ham waxay ka guuleysteen Premier League kulamada la ciyaareen 31 kulan, waxay ka jecel yihiin oo kaliya Spurs oo ay garaaceen 36 jeer. Dhinaca kale 18 kulan ee ugu dambeysay EPL labadan kooxood iska hor imaadeen, hal kulan kaliya Hammers ka guuleysteen, waana November 2019 ciyaar lagu ciyaaray garoonka Bridge oo 1-0 ay ku badiyeen. Chelsea afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League away aadeen ma aysan guuleysan. Waxay rajeynayaan, saaxiibayaal, foomkooda baryahan dabcan hoos u dhaca ku imaanaya inay kasoo kabtaan oo ay guuleystaan. Sidoo kale tani kooxda Blues waxaa laleeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen, waxa la aqbali kara ma ahan, waa inay bandhigooda sare u qaadaan. Jacksonne wuxuu jecel yahay kulamada derby matchka ah. 14 kulan London derby ciyaaryahankan uu ciyaaray 11 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa laleeyahay mar kale Jackson waa lagu tashan karaa marba haddii kulanka uu yahay London derby uu yahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.